Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cumar Geele, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, Axmed Haybe Colijoog oo ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Injineer Caydruus Maxamed oo ka socday hay-adda UNDP iyo Injineer Nuur Jaamac Caraale oo ah maamulaha shirkadda Future oo iyadu ku guulaysatay hirgelinta dhismaha maktabadda garsoorka, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha maktabadda garsoorka oo laga hirgeliyey gudaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay goobtaasi lagu dhagax dhigayey maktabadda garsoorka ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta ay tahay taariikhdu 31-kii bishii saddexaad 2022-ka, waxaynu joognaa dhagax dhiga iyo jeexista dhismaha librariga maxkamadda sare oo ay naga maalgelinaysay, inoo maalgelinaysay Midowga Yurub, oo ah inaan dhammaan wixii dhismayaal ah miisaaniyaddeena ka weelansanayo iyo wixii laynaga caawinayaba aynu ku dabaqno inay noqdaan dhismayaal anfaca 100-ka sane soo socda bulshadeenna oo tayo leh oo dhowrsanaantooda iyo weli sugitaankoodaba ay noqdaan qaar sugan. Taas annagoo ka duulaynaa, waxaan rajaynayaa maanta inaan jeexno oo u barbilow inoo noqdo dhismaha librariga maxkamadda sare oo ay ku guuleysatay shirkadda la yidhahdo Future Construction Company. Dhismahan waa dhismo cabirkiisu uuna ka kooban yahay 17 mitir ballaca iyo maxay ahaydeen 16 mitir, 17 mitir oo dheerara iyo 16 mitir oo ballaca. Dhismaha waa dhismo ground floor, qaybo badan oo xafiisyo hoolkiisa iyo xafiisyadiisa intiiba ka kooban. Dhismahan waxaan rajaynaynaa muddada sida ugu dhaqsaha badan inuu nagu hirgalo.
Waxaynu joognaa dhagax dhigga librariga maxkamadda sare oo ay dhisayso hay-adda UN-ku inaga maalgelinayo, ay inoo fulinayso hay-adda UNDP. Bacda alxamdulilaahi tacaala, waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNDP ee qarankeenna inoogu maaragtay deeqday ama inoo maalgelinaysa dhismahan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxkamadda sare oo guddoomiyaasheedii ay fadhiyaan oo dhismahan iyaga maanta insha Allahu loo dhagax dhigayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adka dowladda ee kala duwan sida qandaraasyada qaranka oo iyagu tartanka qaranka inoo qabta, kana iyagu qabtay.
Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay annagu UNDP ahaan inaan maanta kasoo qayb gallo dhagax dhigga librariga maxkamadda sare. Hawsha librariga mudday soo socotay, sidii uu Injineer Barkhadba sheegay, oo in badan baa laga soo shaqaynayey, hadday guddida qandaraaska tahay iyo hadday howlaha guud tahay iyo hadday maxkamadda tahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimka iyo ku-xigeenka maxkamadda sare iyo tiimkoodii sida hagar la'aanta ah iyo hufnaanta ay noola shaqeeyeen intii maaragta lagu jiray hawsha librariga. Iyo waxaa kaloo iyaguna mahad mudan guddida qandaraaska iyo howlaha guud oo iyaguna runtii gacan naga siiyey.
Guddida qandaraasyada qaranka sharaf weyn bay u tahay maanta inay kasoo qasho xafladda dhagax dhigga librariga maxkamadda sare oo halkan maanta aynu ku dhex dhigi doono. Dhismahani wuxuu ka mid yahay mashruuca la dhaho Joint Rule of Law oo ay si wada jira u fulinayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska UNDP, maalgelintiisana ay bixinayso Midowga Yurub iyo Sweden. Wuxuu ka mid ahaa afar mashruuc oo ay guddida qandaraasyada qaranku bixisay. Ka koowaad waxaa sideed saldhig oo laga kala dhisayey magaalooyinka iyo degmooyinka Boorama, Hargeysa, Wajaale, Beligubadle iyo Ceergaabo. Mashaariicda kale kan ka mid ahaana waxaa ka mid ahaa mashruucii xeer ilaalinta ee gobolka Gabiley, kan aan maanta u joognay maxkamadda sare, iyo ka maxkamadda degmada iyo rafcaanka ee degmada Burco.
Dalka waa inuu qof waliba u arkaa inuu isagu leeyahay. Meeshan sharikaddu waa inay soo aragtay inay iyadu guriga dhisanayso ay hagaajiso. Qolada kormeeraysa waa inay soo aragtay inay gurigoodii leedahay oo ay u ilaaliso. Dhammaanteenna aynu wada ilaashano.
Waxaanu ballan qaadanay habeenii dhaarba inaad shaqada wadan kartaan si 3 bilood idinku socdo. Albaaba waan idin furaynaa, gidaarka xataa dunsanaysaan ood ka soo gashanaysaan waan idin banaynaynaa, hawsha dhinacayga waan idinla wadaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaad wax u samaysaan guri aad leedihiin idinku saad u samayn lahaydeen.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.